Xaafadda Digaale waxay ku taallaa duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa. Telefishinka Ariel oo inta badan u kuurgala wax ka ogaanshaha xaaladda nololeed ee dadka danyarta ku sugan caasimaddu waxa uu booqday xaafadaasi Digaale. Waxa uu kula kulmay hooyooyin ka cabanaya wada la-aan, waxbarasho la-aan iyo weliba sidoo kale biyo la-aan oo ka mid ah baahiyaha aasaasiga ee xukuumadda Somaliland u xil saaran tahay. Hooyooyinkan inta badan waxay cabashadooda ku tacalluqday wada la-aan, taasi oo ay sheegtay inaanay magaalada u adeeg doonan karin, isla markaasna ay ku cadiban yihiin basraaca oo ay sheegeen in qiimaha baska lagu raaco aanay awoodi karin. Waa sida hadalka ay u dhigeen.
Markaan suuq tago waxaa weeye inta ninka yeelo 10,000 baan kuga qaaday, igu qaad soo ma garan. Ninka jooga dawooyin ma haysto, ninka ka jooga dawooyin ma haysto, tabcaankaasu iska yahay. Ta umushay ee iyadu meesha taala waa tabcaano, hadday dhiig leedo oo dhiig leedo oo maanta aanan qaad kara, aan soco, waxba aanan haysanin, waxay qaado magadii qaado ma hayo. Waddadana waad iga arkaysa, lacag keen baa lagu odhanayaa, ilaa magadii iyo dhakhtarkii ku geyno, waxaan ku soo baxa ma hayo. Waxa weeye maanta walaalayaal, hooyo iyo walaalayaal, waa taa wada la'aantana haysata. Waxa weeye markii walba tobana ku soo qaad, tobana ku soo qaad weeyaan. Adduunyana waa arkaysa ciiriga inay iska tahay, waa barakaysan tahay. Hooyo, waxaan doonaynaa hooyooyinka yaa tihiin, halkaa waa kuwa nagu soo qubay. Biyuhu waa si leeg 2 bilood anooga biyala anigu intaa bixi waa hayba jirjirta. Hooyo, na caawiya, inta na caawin kartaa.
Waxba xumaan maaya, waxba xumaan maaya, waxba xumaan maaya, waxba xumaan maaya.
Hooyo, inta na caawin kartaan hooyo.
Taa walaalo, qaar baanan helinba oo waxaan ku uri ee dalinaya, waxaan ku cidiba u shaqayn. Deetana dee dan guri hoyla-aan ba halkaana keento, hay-adahaasaana siiyey. Habase ahaatee markaan isnaa taga dee ma heli karna, qaar baan heliba karin, qaar baan waxaan ku cidi biilin, qaar baa dawaayahayguu badan yihi.
Marka baska imisaad ku raacdaa?
Waxaan ku raacnaa halkanoo 10a, markaan Hargeysa tegaynana dee waad garanaysaa, 4 iyo 4.
Oo markaa isugeen ahaan 14
14,000 baynu ayay nagu taagantahay markii marhaan.
Haddaan anigu doonay inaan Hargeysa dib ugu noqdo, 5,000 baan ku raacay.
5,000 oo shilin baad ku raacaysaa.
Marka xaguu geenaya?
Markuu wuxuu ku geynaya Ina Moogi, Ina Moogana wuu kaa qaadayaa suuqii, dee labuu kaa qaadaya.
Halkan yaa idin keenay idinka?
Halkan waxaana keenaa gawaadhi yaryar oo naga qaadataa.
Markii hore halkan yaa idin keenay?
Hay'ad.
Hay'addu markaa maxay idinku tala gashay, maadaama magaaladii idinka soo saartay, dhaqaalihiina aanay aydaan awoodaynin inaad bas intaa leeg aad ku raacdaan, bajad intaa leeg, maxay idin hay'addu marka hore idin qorshaysay?
Waxay noo qorshaysay de walaal, bara la'aan unbay dadka u keentay iyo hoyla-aanta. Waa nagu dan baan ku qasabtay halkaa yare magaalada koonaheeda ayaanu deganaan jirnay. Deetana baska marka hore waan lugeyn jirnay, hadda gawaadhiba nooma soco, meel yaro gadoonay ahayd. Iminkana de waanu ka badanay intii. Dee dan la'aan unbaa walaal, nin walba dee dan unbaa nagu qasabtay wada la'aan. Haddaan wada heli karayno baabuurtu way noo jabnaan lahayd, laakiin dee waa rafkaa awgeed baa dee gawaadhiduna qaali noogu noqotay. Alaab yar haddii aad soo qaadatidna waa nool gaara inta badan. Dee waxaan kuri waa nafoo kale, waxaan kuri magaalo kale nooma dhawaa, inta halkan unba dayn magaalada unbaa danhaan.
Iminka maalmihii ciidda ayaa soo dhow, ee dadku inta badan suuqa u adeegsi tagaan. Bal sidee idinla muuqataa qarashka intaa laga maalmihii ciidda isku soo beegmay?
Isku soo beegmay dee walaalo, say noola muuqataa wallahi waa dana ku tidhi uun. Waxaan kuri waanu iskaga baalaysan, waanu ku kadeedanay gaari la'aan. Waxaan kuri hadee jeer ala ninka siraa magaaladii kasoo maxaabso, dee gaari soo qaada oo ma helaan, ninka tagaana maba kasoo noqdoba hadduu dana uu dhaxaa. Dee waayahaga wallahi noo baalaysana ninkii dee dowladahayaga iyo dowladaha islaamiga iyo kuwiina keenayba, dee waxaan ka codsana hadda wax nagu tari kartaan inay wadooyinka iyo jiingadaha oo cidhiidhi nagu oo qolqol yar baan markii hore nala hortay. 12 qof baanu ka koobanay, qaar baa dabadda aqalka hortiisa seexda, dee qaar baa waxaan ku waanu badanay, dad badan baanu nahay. Anoo kale toddoba qof baan hay, toddobadii qof aabahood baa jooga, marti baan leeyahay, qol baan ku jira. Marka hadda haddii naloo kordhin karo, haddii wadooyinka naloo samayn karo, dee dowladahayaga waxaan ku uri waxaan ku caawinaynaa inay noo caawiyaan oo wixii noo tari karayaan noo taraan wadooyinka ka mida.
Marka laga yimaado baahiyaha aasaasiga ah ee dadka ku dhaqan xaafadani Digaale ee duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa ay ka aradan yihiin, waxaa jira sidoo kale cabasho ku tacalluqda waxbarasho la-aan dhanka dugsiyada sare, oo ay sheegeen in gebi ahaanba xaafaddu aanay lahayn dugsi sare, iyadoona sanadkan ardayda xaafaddu ay dhammeeyeen fasalada sideedaad, islamarkaasna ay u baahan yihiin dugsi sare. Waxayna sheegeen in dugsiga ugu dhowi uu ku yaalo gudaha caasimadda Hargeysa, gaar ahaana degmada Maxamuud Haybe, taasi oo ay sheegeen in haddiiba ay u baahdaan inay baska raacaan ay kaga baxayso qarash gaadhaya baska 15,000 oo Somaliland shilina. Waa kuwan iyadoo mar telefishinka Ariel uu wax ka weydiinayo arrimahaasi.
Haddii magaranaysaa afar caruur aan walaalnahay aanu tagno ama iskuulkaas leenahay tagna, Qarash aad u badan, 60,000 ugu yaraan ugu banaan, xataa aani ku jirin musu saace ama waxay buwaag siistaan ama qalmaani ku jirin oo nooligood oo keliya taa.
Oo maalintii keliya basraacaysa 60,000 noqonaysa.
Basraac 6000 shan 6000 60,000 noqonaysa. Dowladda waxaan ka dalbanaynaa inay nooga dhisto dug primary iyo dugsi sareba. Waayo primary waanta wuu yaryahay oo shan galaas ka iskuulka kooban yahay. Bari secondary ma laha, primary aadna ma laho, dee wuu yaryahay. Macallimiintu inkastoo ay ku yar yihiin xaafadda, laakiinse hadhow haddaanu arkaan maanta arkii ugu horeeyaan xaafadda Xaaji Cumar Digaale ka baxayaanu nahay. Maxay waxaan doonaynaa inaanu ka maxay ahaydeen, waxay noqonaysaa masaafo dheer inaan gallo. Maxamuud, haa, dugsiga sare gallo. Maxamed Mooge, Maxamed Axmed Cali iyo Cabdiraxmaan Garir ayaa noogu dhow iskuul oo masaafo dheer loo soconayo. Laga yaabaa dhexda inaad maxay dadka waxaa jira tuug baarata maalintii, habeenka hadday noqoto, galabtii noqoto, waa hablo halkaa mari kari maayo, inama way mari, laakiin hablo mari kari maayaan.
Dadweynahani ku dhaqan xaafadda Digaale magaalada Hargeysa waxay xukuumadda, hay-adaha caalamiga iyo tujaarta Somalilandba ka codsadeen in lala soo gaadho gargaar deg deg oo ku aadan dhismaha wadooyinka iyo weliba sidoo kale si xaafadaasi loogu sameyn lahaa dugsi sare, iyagoona xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Madaxweyne Silaanyo si gaara uga codsaday inay wax ka qabtaan biyo la-aanta ka jirta xaafadani, oo ay sheegeen in booyaduhu ay ku qaaligareeyeen lacagta laga siiyo biyaha. Sakariya Sudays iyo Cabdiraxmaan Daacad, telefishinka Ariel, magaalada Hargeysa.